Somaliland way soconaysaa, way dhaqaaqaysaa, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kale waran kar maaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta dunida daafeeda ka joogta, waxaa idin leeyahay wacan oo wanaagsan. Dhowr iyo 30 sano waxaynu sugaynay bay maalin dhow heli doonaa, insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kelmad weyn buu inagu yidhi, wuxuu: "Waxaad ii ilaalisaan amniga, xasiloonida iyo barwaaqada dalkiina, anigana waxaad igu halaysaan ictiraafka in aad idiin keeno." Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay Ilaahay kula garab galo, insha Allahu tacaala. Dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland oo isku duubana waxay ku leedahay: waxaad nagu hadlaysaa barwaaqada dalkayaga iyo xasiloonida dalkayaga iyo nabadgelyada dalkayaga, waxa soo gelaya, waxa baxaba inaan anagu ka warhayn doono, insha Allahu tacaala. Waayo, isku duubni iyo isku tashiba tan ku samaysanay, cidaynu uga daba fadhiisanaynaana ma jirto. Tan innagaa leh. Lahaanshuhuna waxa weeyaan waxa keliya aad xasilooni iyo barwaaqo ku dareemi karto. Somaliland innagaa leh, innagaa samaysanay, cid inagu haysan kartaana ma jirto. Way soconaysaa, wayna socon doontaa, insha Allahu tacaala. Dhowr iyo 50 sano xitaa hadday nagu qaato ictiraafkeena. Hal midna waan leeyahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland: markaad aragto wadankaasi uu horumaray, dhalinyartiisa horumarta. Haddaad aragto wadan baa xumaaday, dhalinyartiisaa xumaatay. Wadanka waxa horumariya waa dhalinyar, waxa hoos u dhigaa waa dhalinyar. Waxaynu leenahay intaynu naftu inagu jirto, inta wax baratay iyo inta aan waxba baran, waynu calankeena kor u qaadnaa. Cabdisalaam Baroon halkan baan ka salaamaya, Aadan Sahan sidoo kale halkan baan ka salaamaya, shaqada qarankooda u hayaan. War xitaa haddaad aragto walaalka aad ka yara shakido, dowladda la socodsii, wax tidhahdaa: "Maanta ma fahmin, bal warkiisa keena." Marka waxaa idin leeyahay tan innagaa le, innagaa samaysanay, innaga cid kale in daba fadhiisan karnaa ma jirto. Xasiloonida dalkeena iyo barwaaqada dalkeena taalana innagaa ina laga rabaa inaynu ilaashano, horumarsano. Meel kasta dunida daafeeda ka joogta dhalinyarta waxaa idin leeyahay: tan innagaa leh, tan innagaa u maqane, aynu ilaashano. Dowladdana waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, annagoo isku duuban dhalinyarteedu meel kasta dunida daafeeda ka joogto waa kula shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala, adiguna nala.